Allahu naxariista, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuun Axmed Cabdilaahi Cali, kaasi oo u geeriyooday xanuun kadis ah. Waxaana aaska marxuunka ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, abwaano, salaadiin, dadweynaha reer Hargeysa. Waxaana dadkii ka qayb galay aaska marxuunka ay ka warameen taariikhdii marxuunka, sidoo kalena waxay Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalkeen marxuumka Axmed Cabdilaahi, oo aan Ilaahay hortiisa qiraya inuu addoon wanaagsan ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, Ilaahay xaasaskii, xaaskii iyo carruurtii iyo eheladii iyo dhammaan saaxiibadiina samir iimaan naga siiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa qoyska, qaraabada iyo ehelka, dhammaan shacabka reer Somaliland ee uu xalay ka baxay marxuum Axmed Cabdilaahi, ganacsado weyn reer Somaliland ahaa. Waxaan leenahay geeridaa deg degee ku timid Ilaahay samir iimaan dhammaantiin ba naga siiyo, si gaara carruurtiisii, xaaskiisii iyo dhammaan faamilka ganacsatada reer Somaliland iyo
Dalka. Waynaa ilaahi raajicuun. Waa geeri xaqa, Ilaahay lahaabaa oofsaday marxuum Axmed Cabdilaahi, oo dadka yimi aaskiisa ama geeridiisu ay ka markhaati fureen inuu addoon wanaagsan ahaa. Dadka goobta joogaa isma wada garanayaan, mid walba sibuu ugu xidhnaa. Nin gacan furan buu ahaa, qalbi wanaagsan, dadka ku dhex jira ee cibaadada ku wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ayaan uga baryayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegey iyo asxaabtana guud ahaan samir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leeyahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ballaadhan uga dirayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba meel kastay joogaan marxuun Axmed Cabdilaahi Cali oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, jecel yahay Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inuu jannatulfirdowso ku mannaysto, ehelkii iyo qaraabadii gaar ahaanna samir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leeyahay. Axmed Cabdilaahi wuxuu ahaa nin haldoora haldoora oo dhallinyaro ah oo dadka iminka soo kacaya dadka ugu hal abuurka badan, ugu kartida badan, ugu waxtarka badan, ugu wanaagga jecel buu ka mid.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.